Gudoomiyaha degmada Bacaadweyne ayaa waxa uu wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmadaasi ka codsaday in dib loo furo cisbitaalkii weynaa ee degmadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay xirnaa. Warkaasina waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Siciid Nadaara.
Bacaadweyn waxa ay xarunta gobolka Mudug waqooyi kaga beegan tahay 50 kilomitir, waana deegaan horumar muuqda ka sameeyey dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. 100,000. Hay-adda Islamic Relief ayaa deegaanka Bacaadweyn ka dhistay isbitaal casri ah, kaasoo keenay in bulshada Bacaadweyn ay ka maarmaan baaristii iyo dabiibkii ay u aadi jireen magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Isbitaalka ayaa xirmay kadib markii hay-adda Islamic Relief oo gacanta ku haysay ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Cabduqaadir Axmed Cabdi Xaashi.
Run ahaantii nasiib darra arrintaas waa arrin jirta weeye. Waxaa kalifay hay-addii way ka baxday meesha, wayna wareejisay, waxay ku wareejisay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Ayadiina al-aana uma suuragelin inay iskuulkii isbitaalka ka shaqaysiiyaan, oo isbitaalka sidii la rabay uma shaqeeyo. Sometime marmarka qaarkood daawooyin yaryar waa la keenaa, laakiin waxaa dhibaata ka jidhaa gacan ku hayntiisii, shaqaalihiisii, nersiskiisii. Dee meeshii waxa weeyaan haddaysan aan facility dhaqaale uusan jirin ma shaqaynayo. Dhaqaatiir ma leh, kalkaaliyaal caafimaad ma leh, cid haddii Ilaahay kuu ron yahay ma lahan imaata. Sidaasaa keentay, sidaasaa kaliftay inuu maaragtay al-aana dowladdu waa ka gaabisay, sidaasuuna ku xiran yahay.
Cabduqaadir ayaa sheegay in dhaawacyada
Hadda ama qof dhagax ku dhaco ama qof dakramo, gaalacyaa loola soo cararaa oo loola cararaa. Waxaa kalifaya waxa weeyaan waa isbitaalkii baan shaqaynayn. Aad iyo aad bay arrintaas dhibaato noogu haysaa.
Gudoomiyaha Bacaadweyn ayaa.